Golihii deegaanka ugu maayar beddelka badnaa wuxuu ahaa golihii deegaanka ugu horreeyey. Degmadii ugu maayar beddelka badnayd Gabiley bay ahayd. Waxaa xilka iskaga dambeeyey oo soo maray toddoba maayar oo qaar 3 bilood joogeen oo 3 bilood xilka ku waayeen. Golihii kale laba maayar baa soo maray. Golahaa dhexe ayaynu ugu roonayn oynu jaanis siinay xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayaradii xilka soo maray. Qof walibana inta xilliga uu haynayo way u qoran tahay, wuxuu qabanayaana way u qoran tahay. Waxaan leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo golihiisa wasiirada, jaanis maydaan siin Axmed Ciisood. Waxaan leeyahay bal Cabdirashiid Haybe Faaraxun kaa un bal jaanis bal siiya. Maanta waa maalin aynu xilka u wareejinayo maayar Axmed Ciisood Axmed oo muddo kooban xilka maayarnimee degmada Gabiley hayay. Muddadaa uu hayeyna si fiican u soo maamulayey degmada, wax wanaagsanna degmada ka soo qabtay, iyadoo wakhtigu kooban yahay uu xilka hayay. Laakiin taasina waxay u geli doontaa taariikhdiisa ayay ugu qormaysaa inuu wakhtigaa kooban uu hayay waxqabad wanaagsan iyo iskuwad bulsho iyo kulanka bulshada, dadka danyarta ah iyo dadka baahan ee magaalada ku nool dhammaantood iyo dadka waxbarashada ku jira dhammaantoodba uu la kulmayey, mar walbana uu heegan u ahaa uu taagnaa. Taasina waxay ahayd wixii loo soo doortay iyo wixii uu golaha deegaanka ugu dhaartay, iyadoo wakhtigiisu kooban yahay. Xildhibaanka Cabdirashiid Haybe Faarax isaguna muddo 4 sannadood ahayd ee golaha deegaanka aanu joognay wuxuu isna doonayey inuu noqdo maayarka golaha deegaanka degmada Gabiley. Tiina maanta ayaa suurto gashay oo uu Ilaahay u qoray inuu maayarka noqdo. Axmed Ciisoodna mudaxileedkiisii intaas ayaa Ilaahay u qoray oo ay kaga egay. Waxaana bini aadamku kama shaqeeyo, waxay bini aadamku ficilka unbay sameeyaan, laakiin qoraalku waa mid ku qoran xagga minala ka yimaado, xagga minala ku qoran. Qof walibana inta xilliga uu haynayo way u qoran tahay, wuxuu qabanayaana way u qoran tahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaan dadaalkii samayno oonu ficilkii la nimaadno. Waxaan leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo golihiisa wasiirada, jaanis maydaan siin Axmed Ciisood. Waxaan leeyahay bal Cabdirashiid Haybe Faaraxun kaa un bal jaanis bal siiya, tiyo wakti kooban uu noo hadhsan yahay oonu wakti kooban uu xilkayga ka hadhsan yahay. Xildhibaanada golaha deegaankana waxaan leeyahay, war cibri tegay ceeb laguma sagootiye, bal Gabiley 4tii sannadood aynu joognay wax alla waxaynu uga shaqaynay iyo waxaynu u qabannay muu jirin. Waxaynu ka shaqaynayna waxay ahayd muran iyo qaylo iyo ishaysigeena aynu ka shaqaynayna. Laakiin waxaa laynooga baahan yahay, waar ummaddii ina soo dooratay eenu u dhaarannaynu xilka u qabannay, maxaynu ugu dhaarannay? Waxaynu ugu dhaarannay inaynu sinaan iyo cadaalad ugu shaqaynayno, dantooda ka shaqaynayno, horumarkooda ka shaqaynayno. Intii inaadeer middaa maynaan fulin, laakiin waxaan leeyahay bal intaa inoo hadhay aynu isdaba qabanno, aynu la shaqayno golaheenna deegaanka iyo degmadeenna, aynu ka shaqayno dadkeenna, aynu adeegno. Miidiyaha iyo sheekada laynaga sheekaysanayo ee sheekada golaha deegaanka Gabiley ay caan ka noqotay baraha bulshada iyo Jamhuuriyadda Somalilandba aynu joojino. Golo wada shaqaynaya, golo dhinacu wada jeeda, golo danta ummadda iyo danta qaranka iyo danta degmada iyo danta gobolka ka midaysan aynu noqono. Laakiin aynu hawsheenna bal muddada kooban ee sanadkaa ee inoo hadhay aynu isdabaqabatayno, aynu ummaddeenna wax ku celinno, berri laynagu xasuusto. Maxaa laynagu xasuusanayaa? Wax laynagu xasuustaa ma yaalla maanta meesha aynu qabannay. Anu waxaa la soo shaqeeyey saddexdii gole degaanee joogay, midna waa ka tirsanahay, labana waa la soo shaqeeyey. Golihii deegaanka ee ugu maayar beddelka badnaa wuxuu ahaa golihii deegaanka ee ugu horreeyey. Degmadii ugu maayar beddelka badnayd Gabiley bay ahayd. Waxaa xilka iskaga dambeeyey oo soo maray toddoba maayar oo qaar 3 bilood joogeen oo 3 bilood xilka ku waayeen. Golihii kale laba maayar baa soo maray. Golahaa dhexe ayaynu ugu roonayn oynu jaanis siinay xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayaradii xilka soo maray. Taasina waxay ka muuqataa horumarka ay magaalada Gabiley gaadhay ee bulshada kaga horrayso. Horumarkeenna waxaa caqabad ku noqonaya muranka dadkana. Waxaan leeyahay xildhibaanada ha kala raacine, iyagu waa xildhibaanadii aad meesha u doorateen, iyagaad geyseen, codkii baad siiseen, waad soo saarteen, kitaab baa gacanta loo saaray, waad ka hadheen. Sidaad kaga hadheen kaga hadha. Hebelna ha taageerina, hebelna ha nicina, laakiin ummadda iyo danta Gabiley kii ka hor yimaada ka hor yimaada, laakiin kii danta Gabiley waday dan shaksi ha uga hor imanina.
Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusubna wakti siiya, waktigaad siinaysaana ha noqdo inaydaan xafiiska ku mashquulin, inaanu eego horumarka dowladda hoose Gabiley. Waxaa yaalla culays, culayskaa yaalla haddaan lagala shaqayn oona xukuumaddu kala shaqayn oyna garab istaagin, Cabdirashiid wax ma wadi karayo. Marka waxaan leeyahay xukuumadda isgarab taaga, wax la qabta. Dee Axmed Jaabis waa sii weydeen oo wax buu qaban kari waaye, laakiin waxaan idinka baahannahay Cabdirashiid Haybe inaad jaanis siisaan, culaysyada saaranna aad beddelkooda ka dulqaadaan. Degmada Gebile culaysyada saarani waxa weeye waa hay-adaha dowladda oo inay Gebile gobolna tahay, gobolna aanay ahayn. Taana waxaanu codsanaynaa in kabkii uu lahaa gobolnimo ee degmada Gabiley lasoo siiyo. Degmada Gabiley waa ka kab yar tahay ee magaalooyinka kale ee Somaliland, haddana waxay ay tahay degmo eeya oo qabata culaysyo ka badan gobollada kale culaysyada qabtaan. Kaasaa saaran. Waxaan codsanayaa in Gabiley hoos loo eego. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.